Barakaatu. Waxaan maanta isugu kin yeedhay waa waxaan isugu kin yeedhay sida la socoteen kayskii ama kiiskii ka socday baryahanba media iga sugaya DDRC hay-adda la yidhaahdo iyo waxoogaa staffka u shaqeeya internationalka iyo staffkeena localka ah oo laga soo sheegayay maalintii dhaweyto aan muddaba soo socdo, soo jiitamayay go-aankiisii. Go-aankaasoon in badan isaga nimi, halkan shirar badan ku qabannay, baaritaan dheerna aanu ku samaynay, ayaanu maanta idiin sheegaynaa go-aankii. Go-aanka waxaa laga cabanayay laba qof oo international staff ah oo nin la yidhaha David iyo gabadh la yidhaha Nicolai, oo la sheegaya inay diinteenna suuban wax ka sheegeen labadoodaba. Midna ay darawalkeedii, gabadhu darawalkeedii ay isagoo salaada ku jira handiday, iyadoo airportka kasoo degtay salaaddii duhur oo ay handidaad u geysatay, iyo ninka kale David la yidhaha oo isaguna hadal eedaan baxaya, hadal macnii aan wanaagsanayn laga sheegayay labadaaba. Markaan arrintaa ogaanay, waxaanu go-aan ku qaadanay in la mastaafuriyo oo la kaxeeyo, laga kaxeeyo waddanka. Waanu ka saarnay waddanka. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay-adda DRC oo go-aankaa nala qaadatay, iyaguna shaqadii ka joojiyey labadaa qof, ninkaa iyo gabadha. Labadaasiba iminka shaqadiina kuma jiraan, waddankana ma joogaan. Go-aan adag baanu ka qaadanay. Cid kasta oo ka hor timaada dastuurkayga qaranka, cid kastoo shuruucda dalka ka hor timaada iyo cid kastoo diintayada suuban wax ka sheegta oon u aragno inay ku gafayaan, u ogolaan mayno waddankayaga inay joogaan. Waa inay had iyo jeer ixtiraam iyo wanaag nagula shaqeeyaan, iyo wixii aan dhaqankayaga, diintayada waa inay ixtiraam siiyaan. Ciddaan u aragno inay ka soo horjeesteen oo ujeeddo gaara ka leeyiin ama ay hadallo aan munaasib hayn ummadayda ku odhanayaan ama staffka Somalilanderka la shaqeeya ay ku odhanayaan, arrintaas midaanu dhegaysan karna maaha, midaanu maqli karnana maaha. Arrintaa waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sidii fiicneed ay noola qaateen go-aankii aanu qaadanay ka dowlad ahaan ee aanu ku mustaafirinay labadaa qof, inay iyaguna nala qaateen hay-addii markay ogaadeen inay ka soo baxeen hadalladaas. DRC ama DDG, labada hay-adood oo iminka DDG ay la midowday DRC ay isku mid noqdeen maadaama contractkii ka dhammaaday. Waxaa saa la socotaan dowladaha ama Yurub waa dowladahan isugu dhownay. Dowladda Danishku saaxiib dhow iyo gacansaar dhow baanu leenahay. Mashaariic fara badan oo waddanka ay ka wadaana way jiraan oo ka socda ilaa maalintii ay yimaadeen waddanka. Waxay joogaan in ku dhow 20 sannadood ayay joogaan waddanka. Waa hay-adihii inugu horreeyey ee wakhtigii kala guurka ama aanaynu cagaha fiican isu taagin inala soo sarfaifay bay ka mid tahay DDG iyo DRC. Waxay naga mudan yihiin inaanu ka soo dhaweysano hay-adaha kale. Runtii hay-addaa baaritaan aanu ku samaynay DRC, waanu tagnay xaruntooda. Xaruntooda masaajiddaa ku yaalla. Masaajidkaas mikrofoonkii baa saaran, eedaanku wuu baxaa, maha hoos looma eedaamo. Waa hay-adda keliya ee masaajid weyn ku leh. Masaajid way wada leeyihin hay-adu, laakiin iyada mikrofoonkii baa dusha ka saaran, cid kastoo joogta halkaasuu ka baxaa eedaanku. Laba ta kalean kusoo aragnay waxa weye saacadaha salaada, 12-kiiyo barhka ilaa 1-diiyo barhka waxay siiyaan staffkooda muslimka ah one hour break si ay u tukadaan, oo cid lagaga hor yimaado cid loo diidaa salaadana ma jirto. Qof kasta marka ay 12-ka barhka gaadho wuxuu u diyaar garoobaa salaadiisii, wuu soo tukadaa, shaqadana wuu kusoo noqdaa. Horena umay dhicin 20-kaa sannadood iyo waxaa ka badan, horena ugamaanu maqal. Shakhsiyaad bay ahayn, shakhsiyaadkiina tallaabo adag baanu ka qaadnay ase dowlad ahaan, iyaguna tallaabadii adagkayd aanu ka qaadnay mid la mid ay ka qaadeen. Labadii midna shaqada Nairobina kama shaqeeyaan, Somalilandna kama shaqeeyaan, labadiiba shaqadii saasay ku waayeen. Hay-adda waa hay-ad runtii xaq badan kule dalkan, hadday tahay minasaaristii ay nagala shaqayn jireen muddada dheer ay wax badan ka soo mareen ama dhibaatooyin fara badan ka soo gaadheen. Waxaanu iyagana leenahay shaqadiina sii wata, wixii hawlaha ka haysaan waddanka siaan awalba wada shaqaynayna baynu wada shaqaynaynaa. Waxaana kusoo gabagabeynayaa idinka laftiinu mediaha haddaad tihiin, baryahan dambe wayra waxoogaa arrintaas tashan bay ku keentay dalka oo su-aalo fara badan baa laga in badanna wayna sugaysa inaan go-aankaa qaadano. Shaqaalihii ay wada shaqaynayeen ee dhibtu ka gaadhayna waanu xalinay arrintoodii. Shaqaalihii wax dhibaatay ma jiro, waanu dhex gallay. Labadii hay-adood markii la isku daray, shaqaalihii qayb baa la saaray.
Qaybtaasoo u aragtay in lagu yara macni takoorayo in kiiskan ka dhacay la isku hayay staff in iyaga loo sibir saaray, laakiin maaha. Qaar ka midna way shaqeeyaan, qaar ka midna positionadoodii bay waayeen, qaar kalena imtixaanay u galeen. Marka arrintii shaqaalaha DDG iyo DRC na waanu xalinay, iyaduna si fiican bay socotaa. Idinkana waxaan idinka baahanay waxyaaba wixii wanaagsan fidiya, wixii laakiin qaladee dalkeenna ku qaldan ama ku agaf annaguna yeeli mayno, idinkuna yeeli maysaan. Laakiin arrintaa si fiican u baafiya, wixii dambana waynu ka wada soconaynaa haddii laha yidhaahdo. Tanna waxay u noqonaysaa digniin iyo warning bay u noqon doontaa qof kasta oo aan ahayn Somalilander oo yimaada waddankan inuu shuruucda iyo diinta iyo dhaqanka subaran leenahay inuu ixtiraam gaara u sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.